Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan howleed ku saabsan wacyigelinta deegaanka. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh kheyraadka dabiiciga, waxa uu qayb ka yahay kulamo isdaba jooga Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP ay ka waday gobolada dalka, kaasoo la doonayo in wacyiga bulshada lagu jeediyo dhanka deegaanka. Furitaankii kulankaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo sarkaal ka socday hay-adda UNDP. Ugu horreyntii, Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland iyo xubno kaloo halkaas ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda kulankan.
Tababarkan maanta waxaan ku baran doonaa u doodidda arrimaha deegaanka iyo wacyigelinta dadweynaha oo laga wacyigelinayo deegaanka in la ilaaliyo. Waxyaabaha lagu tababarayo ka qaybgalayaasha oo ka kala yimi wasaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, Wasaaradda Planning-ka iyo Qorsheynta, NADFOR oo ah iyaduna aafooyinka. Intaasoo hay-adood oo isu yimid baa waxa lagu tababari doonaa sidii ay loo samayn lahaa istiraatiijiyado arrimaha deegaanka loogu doodayo ama lagu wacyigelinayo dadweynaha iyo shacbiga, siyaasiyiintana lagu boorinayo inay sameeyaan siyaasad iyo istiraatiijiyado lagu ilaalinayo, hadday noqoto ka ilaalinta xaalufka deegaanka iyo hadday noqoto arrimaha isbeddelka cimilada ee dhibta badan nagu haya ee abaaruhu ka mid yihiin.
Shirkeena maantana wuxuu la xidhiidhaa sidii loo samayn lahaa wacyigelin ama waxaan la yidhaahdo awareness, sidii advocacy ama loo difaaci lahaa deegaanka. Marka deegaanka markaan ka hadlayna aan leenahay deegaanka la difaacayaa, waxaynu ka hadlaynaa dhulka, waxaynu ka hadlaynaa badda, waxaynu ka hadlaynaa hawada, dhammaantood. Markaa waxyaabahaas oo dhan, eeryooyinka kala duwan ee aynu sheegayno, mid walba waxay leedahay caqabado gaara oo ku waajahan oo sidii ay u qurux badnaan lahayd ama u hagaagsanaan lahayd wax u dhimaya. Marka maadaama oo dadku dhulka ku nool yahay, waxaa waajib ku ah in hadday dhul tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday bad tahayba in wanaagiisa la hagaajiyo. Innaga malaha waxyaabaha ugu muhiimsanee dadkeenaan badnayn. Marka dhibaatooyinkeena waxaa hoos u dhiga dadka aan badnayn, laakiin meelaha dadku ku badan yahay, dhulalka dadku ku badan yahay, markiiba waa dhibaatooyinka ay deegaanka gaarsiiyaan aad iyo aad bay u muuqataa. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ilaa dee imika 3 casho shirkan iyo shirar kale ay noo socdeen, oo maanta kii aynu dee shirkan fadhino oo isagu la xidhiidho wacyigelinta iyo baraarujinta uu la xidhiidho, aad iyo aad bay dee ay farxad inoogu tahay. Aad iyo aad iyo aadna waxaan u filayaa inaad wax badan aad ka fahmi doontaan.
Ugu dambeyn, Caydaruus Muuse Ismaaciil, agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo kulankaasi furay, ayaa ka warramay dadaalada wasaaradda deegaanku ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan wacyidhiska bulshada ee dhanka deegaanka.
Trainingkan maanta runtii qiimo weyn buu ugu fadhiyaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale bahwadaagta la ah. Waa in la helaa dad ku foogan udoodida deegaanka iyo daryeelkiisa. Runtii qarash yar ku bixi mayso in dad noocaasa la helo, laakiin waxaad aragtaa iminka in bulshada Somaliland ay u soo jeedo. Runtii hay-adda inaga caawisay, hay-adda UNDP, runtii waa hay-ad ku suntan ilaalinta deegaanka iyo inay ka shaqayso sidii Somaliland ugu adkaysan lahayd isbeddelka cimilada ee aafada weyn ku yeeshay. Runtii abaal weyn baa Somaliland u haysaa effortka iyo dadaalada ay wado.